Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweynta Siciid Deni waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, mas'uuliyiinta gobolka Mudug, qaybta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaa qayb ka ahaa maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la hadlay dadweynihii isugu soo baxay soo dhaweyntiisa ayaa kaga mahadceliyey, waxa uuna sheegay in Gaalkacyo ay ku tallaabsatay horumar weyn oo la taaban karo, islamarkaana ay ka markhaati kacayso nabadda ay haystaan bulshada ku dhaqan magaaladaas, oo uu sheegay in ay iska kaashadeen sidii ay u ilaalin lahaayeen xasiloonidooda.
Golayaasha dowladda Puntland, golayaasha dowladda Galmudug, golayaasha heer federaal inta ka joogta, guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada dowladood, guddoomiyaasha degmooyinka Gaalkacyo, mas-uuliyiinta kala duwan ee hal ka soo qayb gashay ee waxgaradka iyo dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ciidanka qalabka sida isugu jirta iyo saxaafaddaba, dhammaantiin waxaan iniga mahad celinayaa sida diiran oo sharafta leh, karaamada leh noogu soo dhoweyseen maanta aniga iyo wafdigii la socday magaalada Gaalkacyo. Runtii maanta maaha waxa la soo dhoweynayey aniga iyo wafdigayga, laakiin waxaa la soo dhoweynayay waa nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Waa tusaale fiican oo runtii qof kasta oo damiir leh gelinaysa farxad. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis, sida halka looga wada sheegay, in la sii kobciyo isdhexgalka iyo waxwada qabsiga iyo walaalnimada ee gobolka Mudug labadiisa qaybood, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajaynayaa sidaa loo tilmaamay cadowga gaarka ah oo keliya ay wada leeyihiinna inay ka wada guulaysan doonaan hadday midnimadooda adkeeyaan. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis inay khudbadeen noo damayn doonaan. Waxaa keliya oo aan rabaa inaan iniga mahad celiyo shaqada wanaagsan ee lasoo qabtay, sida amniga loo sugay, sida horumarka looga shaqeeyey, sida walaalnimada loo horumariyey, sida cadowmida loo yeeshay, sida dhibaatooyinka yimaado si wada jira wax looga wada qabtay. Intaasba waxa weeye waa guulo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku faanaan ay tahay. Xuduntii Soomaaliya oo Gaalkacyana oo muddo badan dhibaatooyin aan annagu sababnay haystay, inaan maanta garannay oo Ilaahayna garansiiyey inaan ka baxno oo horumarkeenna iyo danaheenna iyo bulshadeenna inaan u shaqeyno aan garannay. Waxaan rajaynayaa intii ka shaqaysay oo heer walba leh, isimo leh, cuqaal leh, waxgarad bulsho leh, odayaal leh, mas-uuliyiin labada maamul leh, heer federaal leh, intaba runtii waxaan rajaynayaa inaan uga mahad celiyo. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa inaan sidaa iyo si lamad ugu sii wadi doonno. Aad baad u mahadsantihiin.
Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV.